Kusoo dhawaada
degmada Afgooye.
Saaxiib yaal, saaka waxaan joognaa degmada Afgooye, suuqa ugu weyn weliba oo degmada ku yaala joognaa. Waxaan rabnaa inaad suuq gudaha u galno. Waxaan idin tusi doonaa wax soo saarka degmada ee leedahay iyo khudaarta iyo dalagga oo ka imaado. Khudaarta ugu filan gacanta waxaa ku haya waxaa waa moos. Mooska magaciisa u yaqaan horta?
Sukari waay.
Sukari miyaa kan?
Sukari buyo waay.
Sukari buyo.
Aad iyo aad.
Kana dee sukari waa miyaa?
Kana sukari waaye.
Laakiin markii kale jaalo waaye, hadda maxaa waa buluug waaye, cagaar waa, cagaar waaye.
Markuu bislaado buluug waxaa u noqonaa, saasa buluug u noqonaa.
Jaalo noqonaa miyaa?
Haa.
Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa geli doonaa gudaha suuqa, waxaan idin tusi doonaa waxaad weli arkin intaan markayna keenaa dawlad go degmada Afgooye. Dadka oo imaanaya maxaa fariina u dire?
Waxaan fariin u dirayaa inay mooska ay ku soo dhawaadaan, nidaam ay ku gataan.
Aad iyo aad. Suuqleyda suuq oo beeraha keena maanta adi suuqa markii la keena?
Haa. Suuqa markii la keenayo oo ka dejinayo macnaha ka qaraabanayaan ahay.
Aad iyo aad. May shaqaysanaya taa suuqa dhex oo ka dhex shaqayso.
Waa mahadsantaha walaal.
Maasha Allah, dhalinyarada waxaan leedahay hala shaqayso.
Haya haya, dhalinyarada Afgooye.
Degmada Afgooye hala shaqaysto.
Wax haddaa gacanta ku waxaa waaye Oo soo saartay
Waa moos sukari. Buyo sukari.
Degmada
Afgooye.
Gobolka Shabeelle.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qudaarta ugu badan magaalada Muqdisho waxaa aaminsanaya in Afgooye ka imaado, soo maa?
Haa.
Makalgacal dhaban jirin, ma kalsoonida maqan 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 maqan, mise nabsi kaydsanaaba soo galay kalkiisii, soo galay kalkiisii. Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay? Maxaa keli ahaanshaha igu koobay keligay?
Waxaan dhex joognaa gudaha suuqa. Suuq magaciisa cad ya Suuqa Lugaal yaalla waa suuqa ugu weyn degmada Afgooye oo khudaarta beeraha ka imaata ay kusoo degato.
Liwaali yaallaa.
Halkan khudaarta markay ka imaato beeraha waxaa laga sii qaadaa. Khudaarta beeraha ka imaata halkan kusoo degato waxaa loo sii gudbiyaa magaalada. Waxaa magaalka khudaarta imaato dhan oo magaalka laga cuno waxay ka imaataa degmada Afgooye, ma fahanti? Dhirta nooceeda ugu badan weliba. Marka hadda weliba waxaa sii dhexgeli doonaa gudaha suuqa. Muuqaaladan kaloo hadda ujeediin waxaa ka diyaariyey waa suuqa. Muuqaalada ujeediin waa cambo, waa saytuun, waa babaay, ay nooc khudaar nooca u baahatid waa ka helaysaa macnaha haddaa suuqana imaad, ma fahanti? Makaana markaa daweynkaan la joogo. Afgooye haddaa joogo waa ciilinta aad iyo aad. Waxaana la joognaa mid ka mid ah ganacsatada suuqa ku sugan, ma fahanti? Sax kusoo dhawaado, magacaaga ku bilaawa.
Waa ku dhawaaya, magacayga waa Xuseen Xasan Muumin.
Xuseen Xasan Muumin, adiga ganacsatada waxaa ka mid tahay waa inaa suuqan ka shaqeyso.
Aad iyo aad, haa.
Sidoo kale khudaarta adiga ma soo gelisaa suuqa mise marka la keenaa si aad sii
Maya, waa soo gelinaa.
Dadka suuq khudaar soo geliyo beeraha ka keenaa tahay. Hadda oo deegaanka aana ka mid ahayn Afgooye muuqaalkan daawan doono, maxaa fariin u dire?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa Afgooye meel khudaarteeda aad iyo aad u kala kacsantaho, ha la yimaado, hana lagu soo dhawaado Afgooye.
Khudaarta adiga beeraha aad ka keentid oo hadda halkan aad soo gelis maxaa ka mid ah?
Wallaahi qumbaha ka mid ah, kabsarta ka mid ah, karootada, yaanyada, waxyaabo badanaa la keenaa.
Sidoo kale saaxiibayaal, walaalkeena waxaa waaye soo hadda noo sheegay degmada Afgooye waa degmada dalagga iyo wax soo saarka. Muuqaalada hadda khudaartan wax dhan aa arkaysidne waa waxa sii hadda oo suuqa oo soo geliyay, ma fahanti? Halkaana waa laga sii qaadaa, magaalada la geeya. Hadda waxa suuq gudaha usii geli doonaa, waan isla soo arki doonaa waxyaabo kaloo idinka qarsoon.
Afgooye hadda qofka magaciisa naaneystiisa la iska rabaa.
Naanaysta isbaras.
Maya maya, ayagaa la rabaa inay soo sheegaan.
Ayagaa sheegaan. Aad iyo aad. Teeda kale kanna dambiil waa noo dambiil waa ansalaatada inta saaid dadku uu anfacay. Sidoo kale inta waxaa u jeedaa babis idin waa laga wareejinaya. Maya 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 maya. Okay, kana baniga badan ba kan adiga hidaha iyo dhaqankaa gacanta ku haystiin, fahanti? Sidoo kale babisaa yaalo, masafta noocyadeeda kala duwanaa yaalo, fahanti? Maama, goobtaada magaceed, meeshaa magaceed hadda aa joogno?
Sano sano.
Masaf waaye, masaf waaye, macnaha soorta buunshada loogu saaraa. Haddii soo Afgooye imaatid adeegaan oo dhan waa heli, macnaha alaabihii hore haddaa xiiseynaysa Afgooye imaanay kan tiraha lagu sameeyaa laga dhahay waa kuwa waa khaldamay, waa laga qabtan, fahanti? Sidoo kale burjiko kana dheri moo dheri waaye, waxay kamid yihiin waxaan oo dhan.
Kulaal.
Kuleelka ashuun guduhu ku jiraa miya? Ashuun guduhu ku jiraa. Haddii noo suurta gasho waa idin tusaynaa, ma fahanti? Kan hadda gacanta aan ku hayo waxaa la ashuun. Waxaa hadda joognaa degmada Afgooye. Waxaa ka heli kartaa Afgooye ashuun hadaarid Afgooye waa ka heli kartaa oo aa xiiseynaysid. Waxaa waaya kan hadda biyaha lagu shubtaa. Wuxuu uga duwan yahay waxyaabaha haddaa isticmaalno. Anaga hadda firinjeera isticmaalnaa, dadka hadda Muqdisho jooga dhan firinjeera isticmaalaan. Ma u baahnid firinjeer iyo baraf inaad dukaan kasoo gadatid. Kan biyaha ku shubatid automatic asaa isqaboojinaa.
Sidoo kale meeshaan waxyaabaha dhaqanka Soomaalida dhanaa laga helaa oo macnaha ay isticmaalaan. Dhiil xitaa way taalaa, waa kanaa dhiisha ujeeda. Waxaanan dhiil waa ujeedid. Kan sidoo kale saladaa laa xilliga hore kanaa lagu soo adeegi jiray. Hadda dadka iskoobay isticmaalaan, laakiin kanaa aa dhulka lagu xaaqa jiray. Xaaqinaa la ma fahantiin. Sidoo kale kal imooyaa yaalo, babiska caadiga la isticmaali jiraa yaalo. Adi hadda laakiin babis mu baari samkaas isticmaashaano, dhaqanka ha lagu laabto. Aad iyo aad muuqaalkan intaa ku ekeenaynaa, waa sii gudbi doonaa, ma fahanti. Waxaa nuu soo dhaweysay maamo meeshaan oo ganacsato ku ah, sharaf iyo karaamo, Ilaahay sharfo, si fiican ay noo soo dhaweysay. Maacuunta caadiga daartina waa kuwaay. Marka let's go.
Hareeraha badeeniyo hawada la isku dilayaydhe. Saxiliyo hanaankeeda wacan hilin wanaage.
Yaladaan waxaa ku jirnaa suuqa oo ugu weyn ee Afgooye, qaybtiisa hilibka, qaybtiisa hilibkaa joognaa, ma fahanti. Marka kusoo dhawow magacaaga adoo noogu bilaabaya, isbara saaxiibteeda.
Xuseen Aweys Xasan Shariif Xasan Samaal ilaa saaxib Muqdisho.
Shariif Xasan Aweys.
Xuseen Aweys Xasan Shariif Xasan Saalax oo ku magac dheer Xuseen.
Shariif, een suuqan ilaa iyo meeqa sano laa joogtaa?
Suuqan waxaa joogaa saaxib 8 sanaa joogaa.
8 sano. Kaala marka een Afgooye waxaa ku yaala odaynaa kawaan weyn oo xoola lagu soo qalo.
Kawaan badanaa ku yaalo, adiga waxaa ku yeesha afar kawaan ku taalo.
Xoola hadda aa suuqa ku iibisid intoo kaaga imaadaaday?
Muqdisho iga maad Muqdisho.
Kan Cumroo ka imaadee, kadib aa Afgooye inta lagu sii iibgeeyaa. Een suuqan hadda marka hilib qaab noocee loo iibiyaa? Macnaa hilib caadi kili kili, mid gowgowmu leeyahay?
Googoowe kiilo kiilo uu leeyahay, labadaba uu leeyahay.
Marka hadda magaaladii intuu qalees qiimeynaa inaa ogaadaa rabaa. Kiilada caadi hilibka jirka oo nadiifka meeqa laga siinaa marka Afgooye?
$5.
$5 lagaa siinaa. Haddii sijid la dhaho meeqaa laga siinaa?
$4 lagaa siina.
Sijid markuu gaaro. Okay, jarjar ma jiro afaarta qamar jeesh?
Aa, wuu jiraa.
Yaa.
Wuu jiraa.
Markii jigaa aad ayaa lagu arkaa hortaada. Afaaraha marka meeqa waa marka oo afaarta qamar jeesh cunaan?
Kan camal ay san camal lagu dhigaa 10,000 waa.
Waan 10,000 nadiifa, jiir caadi lee waa bee.
Aa, wajiir waa nadiif ee waa ciyaalka dhalinyarada loogu talagalay oo kaabulada.
Aad iyo aad maxaa fariin ay dadka muuqaalkan daawanaya?
Meel dheer inay gaarsiiyaan jeclahay insha Allah.
TikTok ma leedahay?
Aa.
Magaxa kugu qoran TikTok?
Xusni Boy.
Xuseen Boy ugu qoran kan TikTokii soo socdeen soo dhigaa, ma fahanti. Muuqaalkan meesha hadda ka daawanaysiin waa YouTube, laakiin ma fahmino. Marka waxaa loo qaaday ninka meel dheer la gaarsiiyo. Nin dhalinyaro waa oo xoogiisa maalin loo, ma fahanti. Ay saaxiib, khayr badan noo. Kor Allah kuu saar saaxiib ganacsigaaga insha Allah. Gebi ahaanba waxaa hadda kasoo dhamaanay suuqa hilibka, ma fahanti. Aniga iyo Anwar iyo Ramos. Ay Anwar,
Aad iyo aad waxaa soo arkay jarjar madax la jijibinaayo, wax badanaa soo arkay akhay. Qofkii Afgoy ka maqan qofkaas u taalaa wallahi sax.
Aad iyo aad. Ramos, jarjarku wuxuu urun yahay.
Bismillah. Hilibka caadiga inuu ka fiican yahay oo maleynaa jarjar. Nafaqa gooni oo wataa.
Gooni oo wataa miyaa? Khamarjiyaa noqonaya hadaa cuntid si anoo kale. Maba cuni ba, hilib jir maa iga muuqda ani.
Laakiin su'aal, hal mar su'aal.
Ay.
Aad Muqdisho joogtaa, ninkan Afgoy oo joogaa. Aad wuxuu dhahay jiira cuntaa ku dhahay, ani jarjar jarjar oo lagu weynaadaa leh. Asaa maxaa dhihi?
Bas jiiro cunaa.
Ma jir ma cun.
Ramos jiiro cuntaa.
Kubaddaa badsadana.
Kubaddaa basata miyaa? Hay saaxiib yaal, nabada marka suuqan aadinay.
Heerkeeda sheekhiyo jidka nabad.
Yaal, gebi ahaan waxaan kasoo dhamaanay qaybta suuqa hilibka. Hadda waxaa joognaa meeshaan qaraha. Horta saaxiibkey, maxaad firaaq u tahay meeshaan? Badeecada waa waqtigeeda dhiman miyaa? Qaraha xilliga ugu badan oo suuqa soo gala. Qorax kuleelkiyo ku baxaa miyaa asi? Hadda halkan xabaa qaadanayna anika beeraa u soconaa, ma fahanti. Hadda inta kan asoo la cunaya hadhow waa arkay muuqaalkan qaybihiis dambe inaa ku aragtaa laga yaaba, ma fahanti. Aan warahay.
Muqdisho kan meeqaa lagaa siinaa, Ramos?
Bismillah. Muqdisho qarababa kasoo gadinaya. Jilib baa qabaa.
Meeqaa lagaa siinaa?
Su'aashan yaa anaa ibaadoosaa micnihi. Ramos usaab meeshan kusoo weedi bay qarasoo Muqdisho ay soo gadaa aniga weydiiso kan Muqdisho kan $2 iyo bar camal waa.
Halka inta uu ka yahay $1.
Ma aan hadda $1 maleysiin, aan been miga sheegi karto. Nii baraa leysiiye.
Maya, had maxaa mikisi?
Hadda laakiin xilliga suuqa oo ka go'an yahay waa miya? Suuqa celcelis waa dadka xaafadda xaq waa wallaahi.
Muqdisho nus dollar qar ma ku hele?
Qar nus dollar jabaa leysiinaa kaas camal eh.
Kaas muu siinaa?
Haa.
Binaa hele.
Asoo saara nus door ku helay.
Bes waa dhamaatay. Kan qaybta la cunaa u sheeg dadkan.
Qaybta la cunaa markii beerta la tago waaye.
Bilaa toonay la'aan dhulka.
Adaa argdin. Kan waa hal xaba noo bixi. Noo bixi saaxiibkiino.
Xareedii dadeed xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee, xidigaygiyaa tahay xareedii dadeed xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee.
Waxaa gebi ahaanba kasoo dhammaanay suuq qudaarta. Gaana waa argay daaya muuqaalkayga ila duuba ilaa haddana ayaa ila socdo. Waxaa hadda joognaa suuqa xoolaha. Halkaas hadda waxaa ku arkay in suuqa oo firaaqo u yahay. Maxaa keenaya macnaha suuqa inuu firaaqo noqdo?
Horta reer Afgoy way ogyihiin, dadka banaanaan way ogyihiin. Afgoy laba maalin aa suuqiisa aad uu u kacsan yahay, waa maalinta Sabtiga iyo Arbacada. Kulweynaa ay dhahaan dadkan.
Dadka kol weynay dhaan dadka deegaanka iyo dadka oo meesha oo ganacsada ka ah.
Aad iyo aad.
Waana labada maalin oo xoolaha ugu badan magaalada ay soo galaan. Ramos, adi waxaan ku weydiinaya niyo suuqan weli ari ma ka gadat?
Aniga waan ka gati waana ka gadi.
Haa. Waa ka gadi waana ka gadat.
Haa, ganacsi yara ayaanu.
Ma laga yaabaa dadka hadda muuqaalkan daawanaya lacala ayagoo xoolo reeyan inay imaado xoolo inta gadan ay ku arkaan?
Wallaahi waa soo dhaweynaa.
Isku dhaweynay.
Aad iyo aad.
Xoolaha ay keentay inta noocee waa meesha, inkastoo xoolo badan lagu gado lo iyo geel iyo lo iyo ari iyo
Wallaahi horta geel waa lagu gedi jirta, geel waa laga raray. Siinka dheer waa hadda xanta waxaa lagu gadaa ari iyo lo.
Ari iyo lo.
Inta hadda taagana qaybta ariga waay, qaybta lodan dhankaas waay.
Sidoo kale walaalku waxaa nolosha in aad meeshaan ganacsado hore ka ahaa jirto.
Ganacsada qadiimiga kaa jira faad hadda waa fadhiistay suuqaan, wax iga fadhiisay saaxib, taariib yaraa qorshaysta faad.
Inaan waddanka baxay. Saaxiib yaal, gebi ahaanba waxaa kasoo dhammaanay suuqa qaybta khudaarta, qaybta hilibka, qaybta oo qarabis u gooni ee waa idin geenay, qaybta maacuunka oo maacuuntii hore iyo maacuuntii hadda oo dambabo, sidoo kale qaybta xoolaha idin geenay. Hadda gebi ahaanba waxaa macsalaameynayna aan ka dhammaanay suuqa. Ay Cumar.
Suuqa Afgoy waxaa leenahay bye bye. Suuq laga tegi karo maa, suuq wada xiisi doona waaye. YouTube-ka jooga waxaa ka hadlaa, anma ka hadlaayo.
Hay ku daras.
Haddana waxaa usii soconaa dhankii Beeraha Afgooye.
beeraha. Ramos.
Ana Afgoy baabaay ma dhihi kari, waa kula joogaa.
Saama ay tigin anna ka tagin adaa baasboor soo samaystaan ku
Maya, maya, beeca waxaa shaqeeya.
Again, again.